Waxaynu isugu nimi ciidda tan barakaysan ee aynu halkan isugu nimi waa Hotel Nasteexo oo ku yaalla magaalada Burco. Waxaynu isugu nimi tartan gabayo suugaaneed. Waxaa halkan nala fadhiya jeegareeyaha brofesoorka oo jeegaraynaya murtida halkan aanu maanta ka tirinayno, isku soo bandhigayno, abwaanka Jaamaca Dhegcaleen oo isagu riwaayado badan waqtigii xitaa Soomaaliya riwaayado badan lahaa. Dadku se mala aanay aadba u aqoonin, isagu laftigiisu waa dadka dhegaysanaya maanta murtida aanu halkan ku soo bandhigayno iyo tartanka kan. Waxaa haddaba maanta halkan nala jooga oo maanta isaguna weriye ah, waa ciyaartooy laacib Somaliland oo runtii ah maanta kuwa dunida lagu daawanayo. Hadduu heli lahaa qaabka loola dhaqmo ciyaartooyda, waa nin waddankana horumar gaadhsiin lahaa, lugtiisa ku gaadhsiin lahaa. Maantana waa weriye, waa Dhulu. Malaa in badanba dhowr jeer baa ciyaaraha ka maqasheen, waa Cabdi Dhulu haa maqasheen. Maanta isagoo weriyahana wuu inala fadhiyaa. Waxaanu leenahay warbalintaynu laacibo kale oo dad kale oo ciyaara aynu dhegaysanayno, aan kuweenna aynu taageero oo mooraalka u dhisno, iyaguna waxay keenayaan inay helaan dee ay noqdaan kuwa dunida laga daawanaye. Weriye, maanta halkan waxaanu isugu nimid tartan suugaaneed gabayo. Brofesorka naga sheeganaya, abwaankuna wuu dhegaysanaya. Dee waka.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Sidaa uu sheegay mid ka mid ah tartamayaashu, halkan waxaynu ku soo bandhigi doonaa tartanka gabayada iyo suugaanta. Waa Hotel Nasteexo, ciidda barakaysan ee Ciidulfitri, kulla caam wa antum bilkhayr. Anigoo ku bilaabaya tartamaha koobaad ee u soo diyaar garoobay tartanka gabayada iyo suugaanta. Waayahay, aan ku bilaabo tartamaha koobaad oo dhinacayga bidix fadhiya. Waad u soo diyaar garowday baan filayaa tartanka gabayada iyo suugaanta.
Haa, oo aniga haa haa,
Maxaad ugu soo diyaar garowday?
waxaan ugu soo diyaar garooday waan odhanaya.
Dee horta carruur inanta yar baa inaga kaxaysaa inta dee ilan gabayaynu meesha ka tirinayni.
Yaasir waatii
Dee inanta yar meesha fadhida.
War gabayalaanaad wuxuu kaama gelina waan gab annagu fanaanada iska fadhiso.
war waa gabayaa.
Waar gabayaal ahaan inanta reerkoodii ha qabatee meesha ilan rag baa cumaacumaa isku ruugaye.
War adigu war cumacmay wax ka ruugaysa, waa gabayaa.
Oo maxay odhanaysaa?
Ee iyadaa taqaan soo taal ku fadhi.
War anigu awaan baan ahayd. Iska fadhida adigu meesha ilaa amba waa gabayaa.
Waa runtii
Oo meesha haddaan sidan moodaya ma imaadeen.
waar ma jirtee.
Innaa lilaahi wa innaa.
Wa haa
Waaryaa. Hebel wad waaye waa taa.
yaa waade. Waxa weeye horta anigu gabayaa baan ahay. Profesorku wuu maqlaya, abwaanku wuu maqlayaa. Gabayaduna dee iska dheh maahe, gabay waa gabay. Ilaahow ilaahow lagu cuskay. Xilli xilliyada ka mid ah baan gabiyey. Waxaan idhi dee adaa hadda jeegaraynaya brofesore, qof walbana hadalkiisa sumad ku dhig. Waxaan idhi haddii aad miyiga taallo oo xoolo badan hayso, haddii aad miyiga taallo oo xoolo badan hayso, oo safar inaad aaddo aad tale ku soo goyso, adhigii haddii aad u gasho wananka soo midho, sayladda markaad keento ee iibka lagu boobo, lacagtaadii oo dhan markii laysu wada geeyey, lacagtaadii oo idil markii laysu wada geeyey, ama kaash ku qaado ama saad moobil laga buuxsho, biinkaaga ilaasho, shirkadu way xayirayaane dukaamada iyo suuqiyo markaaad joogto bakhaarle idagsow inaad reerkii raashinu diri layska gaaran ma laysow inaad reerkii raashinu diri layska gaaran.
Lagubo laga
Bal ka warran brofesore, wallahi wuu yaabay brofesorkii murtidayda.
May horta waa dadku dee arrintaad wado dadkuba taa waa ogey bay horta u eg tahay.
Ha ha, maxaa u egtaa dadku?
Dee inaad markaad adhib soo iibiso lagaa iibsado oo aad lacagtiisu keento reerkaaga iyo raashin u qaadayso, dee waxay la tahay dadkuba taa waa ogey goorma lagu daray murtida inay meesha ku jirto, laakiin adigu dee waxba iskulama aadan magaranaysa, waxba kuguma baaqanta, arrin kuguma baaqanne.
Ha ha ha
Dee tidhi intii aad odhan lahayd yaa
ha, wallahi dee ha tayar inantan waxay tidhi abwaanad baan ahay brofesore.
he reertana waa loo dhiibaa.
Dee bal ii dhiib iyaduna mikrafoonka nama ma abwaanad baa mise meesha iska soo gashay?
Ma abwaanad bana amba gabaygan qaadaya.
Balwad
Adoo malcaamada dhiganaya oo diinta baranaya, haddaad subciskii gasho oo aad aayad garan weydo,
Garowe
macallinkiina ku diyayso labse garan maayo.
Waryaadhe.
dadkuba taa ogey goorma lagu daray murtida weeye.
Waryaadhe. Wareedha. Waryaae. Horta brofesorkan sheegaya. Horta meesha hadday sidaan aan moodayo maan imaadeen.
Waa gar,
Waxa weeye anigu waxaan ahay nin abwaana aad iyo aad iyo aad baa gabayadaydo dhan loo haya. Gabaygayadayda waxaa la yidhaahdaa dabkana maan iga baktiisaano ila waaba duhure. Dab baa inagu baxayabe.
waa
waa gar.
Waxaan maqli jiray geel carruuri qaaday ma foga. Aniga gabayadayda malaa dee waa professor waad maqashaye. Gabayga la yidhaaho Dudumaleged.
Bileged.
Dhul dhammeeye.
U dhameeye.
Ay jibaax. Gabayada anigaa leh.
Kuwaasaa ka mid ah.
Ha, gabayadayda aniga dee ila ninkan waxbuu iska ari baa lasoo iibiya, anigu fahmi maaye. Anigu nin gabyaada baana.
Waay.
Rag badan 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 oo gabayadayda hayaana way dhinteen badankoodii, laakiin qaar baa la heli doonaa.
Waay.
Qaarna way maqan yihiin.
Waay.
Ha, badankoodi way dhinteen raggii dee aanu isu gabayada.
Waay.
Markhaati aakhira dee ma iyo qaar nin qaar baa dhoofsane. Waxa weeye anigu gabayga aan iminka tirinaayo waa gabay aad iyo aad iyo aad u qaaliya.
Waan gartay.
Mar haddaan meesha soo galay isma lahayn dee carruur baad la kulmaysaa iyo nin isle ari baa la soo iibiyey.
Waay.
Meesha horta sharaftii dhulkaygaga dhacday maanta.
Waay.
Waxa weeye dee inaan noocan oo kale u imaado ma yahayn.
Waar waxaaga u wada nool.
Waxa weeye anigu rag badan oo geeriyooday, rag badan oo geeriyooday.
Kaaga waxba ka sheegin, kaaga wado, anna kaaga waxba ka sheegin.
Naadeer dee haddaba meesha ku rag badan oo geeriyooday ayaa gabayadayda qoray oo qoray oo qoray oo qoray oo gabayada aan ku sheego dhama way jireen.
Waa gartay.
Waar marcaamad lahaan iska amni weyn baa tahay. Waar waxay ninkan weynayniyo waryaare. Waxa weeye Aniga gabaygaa iminka aan idiin marinayo waxaan tiriyey 1900 iyo 2002dii.
War waa aqoon dee.
Waa gartay.
1900 iyo
Kun iyo 2002dii.
War dunida rag baa ku nool ilaanima yaho waa la yaab.
Ayaan tiriyey. Gabaygu waa gabay dheer.
Haaye bal Araar uunbaad nagu waashay bal gabaygana aan dulucdiisa soo daa, soo daa.
ka dhammaan mayno. Gabaygaana qiimihiisa markaad dhowr jeer dhegaysataan ayuunbaa fahmi kartaa nuxurka ku jira. Waxa weeye gabaygani gabay abwaan wey.
Waan gartay. Oo maanta oo dhan dee arrintaas.
Waxa weeye gabaygaasi waxaa la yidhaahdaa markaad Burco taagan tahay, markaad Burco taagan tahay, Berbere Shiikh baa ka dhow.
Taagan tahay. Berbere Shiikh baa ka dhow.
Haa.
Waan gartay. Waa dadkuba taa waa ogyihiin.
Buuhoodle xadkuu ku yaal, Buuhoodle.
Waa dadkuba.
Buuhoodle xadkuu ku yaal.
Xadkuu ku yahay.
Berigii qaxii dhoqoshay baa la tegey.
Waan gartay.
Caynaba beri bay xigtaa, Caynabi beri bay xigtaa.
Waaba tii u darray.
Buurtaasina soo maaha Golis, buurtaasi soo maaha Golis.
Waa gartay.
Waxba gabayga yaan badine. Gabaygii maya gabaygii aan baacsaday miyaan soo baraarujiyey barti aan la rabay iyo miyaan bilashadii keenay?
La rabay. Waay.
Halkaasaa gabaygaas intaas waa halkaasoo intaasaan ka sheegaya. Gabayo kalena way jiraan oo iyagu dee iminka waana sheegayn.
Sheegaynaa.
Marka
Dee kaasaad ka doorbita miyaa?
Brucifer waxaan kuu sheegaya dadka qaar ba inba xigmadoodu leegta noocan oo kale inaad meel dee aan maanta u imaado may ahayn. Gabaygaasina waad ogaan doontaaye.
Caynaba beri bay xigtaa.
May gabayga dee lamaan wada dhamayn. Gabaygaa waad ogaan doontaaye, dad badan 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 baa ku soo weydiin doona oo ku odhan doona
Dadku markaa miyay waasheen?
Maya maya, waalana gabaygan waa gabay xigmad xambaarsane.
Oo kaalay. Maanta dhan waxaa si loo macaananaysa lahayd gabay abwaan baan ahay halaaga.
Waar dee dee niyow inan tayr maadaba inaga
Kuwa jeel magnuun Waar ila way gabada waa tiyaad malcaamade.
Dee maxaa oo maxaa ku jiray macaamada?
Waa daa maxaa ku jira Golis waa taa. Maxaa ku jira?
Dee buuraha Golis baa, war buuraha Golis baa weyn, maxaa u
Dadkuba taa waa ogyahay. Goor baa lagu daray murtidii xadka ku yaallo. Dee inuu xadka ku yaallo Buuhoodle.
Dee dhoqoshana wal
Caynamana dee bari aynaga xigto. Dadkuba taa uu ogyahay goor baa lagu daray murtida. Waa iyadiyo caddaana waxaba la qaatay. Odaygaa la qaatay, sooraan baa la qaatay.
Dee dhex miyaadan inaad miyaadan dhex ahayn?
Tan Axmed, tan abwaankan Axmed Kayse waaba tiyo caddaanahoo aan biyaba ismarin marka runta la eego.
Buurtani waa Golis.
Ya Burcana Shiikh Burcana Shiikh baa ka dhow.
Buuraha Golis baa u weyn. Burcana Shiikh baa ka dhow dee haa.
Dee soo ma ogin dadkuba taa uu ogyahay goor baa lagu daray murtida weeye.
Berbere Shiikh baa ka Dee maxaa inaad
Waar heedhe. Waar yaadhe.
Waar maye dee ilaahay dhexdii inaad u hadal.
Ilmaadare horta waa mahadsantihiin.
Haye.
Rag raga baa horta tihiin.
Waa run.
Waxaad tihiin dee abwaano imika soo koraya oo dee malaa iscabiraya oo doonaya inay ummadda la jaan qaadaan baa imika u egtihiin.
Anigu dee.
Laga dhegeysan maayo.
Markay sidan tahay dee horta dunida wixii rag uu soo maray ee waayo u soo arkay ee u soo waayo arkay ee waayo u soo joogay iyo tan maanta aniga waxay ii kala tahay dee cirya dhul.
Qodha iyo xerada gabaygaygiyo dee wuxuu tirinayay.
Maya horta, maya maya, adeertaadii horta anigu waa isugu kii wada duubaya habee.
Haa haa.
Waxaan idiin sheegayaa murtidu ilmaadeeraya.
Haa.
Horta dee murtidu way kala sarraysaa oo way kala hoosaysaa oo way kala way midabay kala leedahay oo sumaday kala leedahay.
Waar.
War marka aynu maanta sidan idinaa u gabyaysaan, ragna uu yidhi tiro siman 9 tuur 30 keen 8 hoo waxa hadhay bal suuree 3 iyo 5 waa kee sakalaha laga jaro.
Haa.
Waa kii managa garanaysaa.
Dee kaa ileen garan mayna inaad nin dhintay weeye. Annaga kuwa yagan hoos u soo noqo.
Murtidii wax allaale wixii maanta halkanaan iminka intaan dee idinka dhegaysanayay.
Haa. Gabaygaygan dudumati.
Dee gabadh
Al inaad
ninbaa inan usoo ninbaa ciyaar yimi oo ciyaar inan ka heesaysay buu soo galay. Dabadeedna ila baashu sumaday kala leedahay ninkii intuu soo galay ciyaartii oo arkay inamadii oo hablihii dee digada ka dhigay oo hablihii lagu ciyaarayo, inamadii oo hablihiiba ku ciyaaraya, hablihii oo inamadii ku ciyaaraya, markuu ninkii arkay oo ay heestii hablihii ay leeyihin waar ama jiifsadoo taga ama jiibka nala tuma.
Halkaa ilaahu maadi jooji.
Ayuunbuu inan baa
Inaad wax badan baa dhegta dabadeeda ka hagoogta.
Arxiniyaa iska taabo bal wuxuun dee habla meesha iska hormadoobe. Deedna intuu halkaa ka soo booday buu yidhi na awr bay iga soo lumayoo awrku waa madow yahayoo halkanuu iga soo galayoo magacaaga ma aqaane saafi baan kuula baxaya.
Dee kaas waxba kuma hadalay.
Ma hees baa?
Ma heesna ma haydo qof wax iska yidhi. Waa kaloo kale dee.
Way yaabtayoo waxay tiri ninku tolo miyuu khaldama? Markaasay tiri war hadalku waa xay iyo wow xarafyaa laga bilaabaaye sida xaaba guri taa layskama xantoobsado.
Waa runtii.
Yaa.
Inaad layskama xantoobsado.
Haa.
Halkaasay ku taal.
Dee miyaa
Buuhoodle xadku ku yaal dee weligayaba waan maqlayn in Buuhoodle xadka ku yaal.
Haa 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 ayna beri beri dee xigto boqoshanee
Malcaamada in macallinku kugu dilayaa weligeed baana
Dee maya inanta iska daa abwaan.
Hatii baad sheegtay.
Haa dee maya inanta
Waad fariid baad tahay, iyadaa ugu yaroo iyadaaba ugu fiicane.
Waryada ugu fiican.
Malcaamad bay sheegtay.
Haa kowdhe aan in yar markaasuu istiri waar ninkani wallaahi markaasuu yidhi ay war hadalka xarafyaa laga bilaabay inantiiba ku tidhi halkaasuu haddana ka fadkudiye markaasuu yidhi naafar Soomaalida oo idil ninka baasay baan ahoo dhan walboon kaga imaada bal waalida war ma waxaasaa heesa laga dhigaya, ma waxaasaa heesa dadka looga dhigaya? Wuu ka sii dareeba. Markaasay istiri waar mara ninka dee adoo u dhaarto oo haddaba indhihiisa wax tusabuu iskaga tegi lahaa. Markaasay tidhi saddex magac ilaahay hadalaan siniin gooyinoo sida sumadda xoolaha seediyo lafaha jaray inaan dheegga kaa suri. Markaasuu haa markaasuu yidhi saddex magac ilaahay tooray dheer oo intaa leeg aabbaha indhaha ka wasayna cududa kaa suri. Dee inantii heesaysay ee abwaaladda ahayd iyadii baa carartay, lafaheedii baa u carartay.
Toori baa loola soo baxay.
Waxaan idin leeyahay intaan haddaba abwaanadii dunida joogay idinku toosin oo aanay dee ilmaaryartana aad sheegaysaan iyo Buuhoodle xadku ku yaaliyo Berberi caynkanay ahayd iyo sidana Berberi halkana ka fog iyo Halkaasay bari ahayd.
Halkaa naga saluugtay. Halkee naga saluugtay? Baloogudii barfasoor.
Ilmaadareyaalo dee anugu horta waxaan idin leeyahay bal horta iyo inta laysku soo gaadhayo waxba hoos inoogu yara dhiga.
Tan haba la saluugay. Barfasoore.
Beri hore wakti ka mida waktiyada ayaa sidan oo kale dad meel adduunyada meel ka mida adduunka dhulkaa dadka ku nool yihiin ayaa malaha suugaantan iyo arrimahan laysla soo qaaday.
Haye. Waay.
Dabadeedna nin ka mida dadkii meesha joogay ayaa niman dadka ka mid ah yidhi iga dhegaysta arrin baan hayaa.
Sax. Annagu sida iyadoo kale.
Heeso oo kale iyo gabayo. Anuu markaa lama joogo.
Waay.
Dabadeedna dee sheeko u eeg muxuu ahaye caynababari bay naga xig.
Waay.
Wartay gabayga laga yaab.
War naga tag
Nimankii saaxiibadii ahaa ayuu u tiriyey sheeko dheer oo noocaas oo kale ah.
Waay.
Dabeedna anoo meel iska fadhiyo qolyo kaloo dad meesha ka fogeyn fadhiya ayay malaha ayay ii yeedheen.
Waay.
Nimanka laftoodana saaxiibaanu nahay, asxaab Markaas umaan la joogo.
sax.
Dabeedna waxay yidhaahdeen warba hebel baa nin baa ila hadla wuxuu yidhi nin yow hebel la yidhaahdaa ninkan hebel la yidhaahdo ayaa yidhi hees baan tiriya iga dhegeysta. Hebel dhegeysto bal waxa ninkan noo sheegaya sidii ii nala eg.
Waay.
Dabeedna adigu waan eego anigu ninna ma mucaaridin markaa.
Waa rune.
Waxaan ku idhi dee hadday idinkana sibay idinla eg tahay isagana dee kulley sibay ula ekayd oo uu meesha ku keenay. Dee bal waqti kala haynoo hadduu iskaga tegi.
Waa iskaga tag.
Iminka waynu yar meel baynu fadhinaa buuq badane.
Haye.
Keligii baa markaa meel tegey.
Adiga keliga?
Haa, gurigaygii baan tegey.
Waay.
Dabadeedna gurigaygii markaan tegey baa wixii dadku dee nimankaanu saaxiibadan ay ku hadlayeen ayaa maskaxdayda ku soo yar noqday.
Waay.
Anigoo doonaya markaa inaan u sheego wixii ay i weydiiyeen siday iila ekoonaadeen iyo siday ahaayeen wax uga sheego ayaan anigu laba nin noqday.
Keliga? Ma adigu?
Haa, anaa iska dhigay dee laba nin.
Waan gartay.
Ma laba?
Dabeedna mid baan ku idhi iga mid ah. Midna wuxuu noqday. Midkayna wuxuu noqday mid tirinaya suugaan.
Midna?
Kii kalena wuxuu noqday mid ka dhegaysanaya. Ya.
Adduun bay
Anigu markaa kaygan iminka hadlaya caadiga u hadlaya. Kii tirinayay baan ahaa.
Waay.
Nin kaloo aan la arkayn baa dabeedna iga dhegaysanayay.
Waay.
Waan ku yidhi waa bal iga dhegaysan.
Waay.
Gabayadan qiimaha leh iyo aan tiri. Dabeedna balwad buu yidhi.
Waay.
Sidaa dee dadkuba imika bay isugu imanayeen, ninba nin ugu yeedhayeen, nin waliba hadduu doono uu kaytoon yahay hawlo u leeyahay.
Waa caynkaasi.
Ayaa ninkaa qasab ku soo fadhiisiyey inuu wax iga dhegaysto.
Ma kii adigu labada ka noqday?
Haa. Isaguba dee dan buu leeyahay, dabeedna wad buu yidhi.
Haye. Ninku meel caadi ahayn wuxuu dirana.
Dabeedna suugaantii ayaan bilaabay.
Haye.
Doraad maanta iyo shalay inay kala duwan yihiin. Halkaan markaan marinayey ayuuba boodo wuxuu yidhi dadkuba taa inay maba sugin wixii aan ku soo laabi lahaa beydka.
Haye.
Dadkuba taa uu ogay goormaa lagu daray murtida buu yidhi.
Dee waa waxaad noola timi adiga laftigaaga haye.
Waa degdegaysaa, dee waa degdegaysaa baan ku yidhi oo. Dabeedna balwad buu yidhi.
Haye.
So dameeruhu way rimaan.
Haye.
Dabeetana way dhalaan. Dadkuba taa uu ogay goormaa lagu daray murtida buu yidhi. Soomaaliya dawlad ma leh. Itoobiya waa la daris. Labada dalba waa dhoweyd. Dagaal weyn baa ka dhacay. Dadkuba taa wuu ogyahay goormaa lagu daray murtida buu yidhi.
Wallahi horti waa looga.
Dabeedna waxaan halkii ugu dambeysay uga soo qaban ninka wuu ku yaraystee.
Haye.
Dabayluhu waa dabayl. Hadday duufaan yihiin waxbay dumiyaan walle. Dadkuba taa wuu ogyahay goormaa lagu daray murtida buu yidhi. Daruuruhu way da'aan. Dayaxa qorraxdaa ka kulul. Dayaxa daruuruhu way da'aan. Dayaxa qorraxdaa ka kulul. Dab nool waxbuu gubaa. Duduma showmaaha geed. Showmaaha geed.
Mee geedba maaha.
Mar alla markaan idhi duduma showmaaha geed. Ayuu horta ninkii alaabtiisii laalaabtoo kaca.
Kii kula adigaa dee kaa mid
Ninkii la socday. Ninkii dee ila dhegaysanayay.
Haye.
Dabeedna gacantan ku dhago wax ku yidhi daqiiqad.
Oo gacantiisa ma heshay?
Haaye, haaye. Waxaan ku yidhi bal daqiiqad ii dulqaadanayo.
Haye.
Dee waxaan dhegaysan kara maahe.
Haye.
Sida de adiyo odayguba aad soo haysataan.
Waa kan caadi maaha.
Adiga Axmed Keysi.
Waariya.
Ayuu ii qabsado waxbaa ku hadhay.
Haye.
Dabeedna waxaan sababnay ka yar dub marika ninka. Intaa dulucdeedu wixii la tirinayo waxaan waa wax fara badan wax dhammaanaya maaha.
Haye.
Dunidu way weyntaho. Dad kala duwan baa ku nool. Dastuurada aadmigiyo dimuhu way badan yihiin. Kuwaasoo midhan baa ku jira.
Wallahi waa run. Dadkuba taa waa ogyahay goorma.
Dadkuba taa igamuu jooginba dadkuba taa ogi goormaa lagu daray murtida Waabu ku sii xoogsan.
Waa iminkaan kule. Waay.
Intaa dulucdeedu waa damiin saxar baa la weyn.
Haye.
Dunida qayb baa la fudud.
Haye.
Wax dibad yaallaa la dedan. Wax dedan baa dibad la yaal. Markaasuu dib u fadhiistoo yidhi haddaa lagu qaatay.
Dee waa runta.
Marka iminka waxaan anigu leeyahay.
Maxaad inaad naga odhan lahayd?
Horta horta intiina halkan isugu timi.
Ninkan waxa odhan lahayd
Anigu waxaan aad ugu mahadnaqayaa gabadha.
Ma tii malcaamadda iyo
Gabadhan malcaamadda tirisay. Sababtaan ugu mahadnaqnayaana waxa weeye. Mar hadday awood iyadu u yeelatay inay intan oo ragga ka soo qayb gasho iyadu suugaanta ka qayb qaadato. Waana yartood yaraantuna meesha dee ay ku jirto. Iyadu horta kolleyba way mahadsan tahay. Mar labaadkana adigii adaan kuu mahadnaqaya haddaad odayga sooraan tahayo waxaan kuugu mahadnaqayaa markaad adhigii soo iibgeysay ee iibsee lacagta lagaa siistay haddaad xasuusatay inaad reerkaagii raashin u qaato inkastoo dadkuba taa og yahay hadda waad mahadsan tahay. Hadda soomaad garan. Intaa waxaa ii raaca dabayluhu waa dabayl. Hadday duufaan yihiin waxbay dumiyaan wali dee nin waliba wuu ogi oo maalintii dhawey duufaankii ka dhacay dee Somalilantan ku noolahay dhulka qaybo ka mida waxyeeleeyey. Waa saasoo kale, waa saasoo kale. Horta markaa waxaan kaga baxayaa anigu waxaan kaga baxayaa dadku suugaanta iyo murtida heeso iyo gabayo iyo noocay doonto maahmaha kuu doona ha sameeyo ama ha isku dayo. Waxaan anigu kula talinayaa waxbarashada waxaan la yidhahaa waa wax qiimo badan. Dadka qalaad erey ka mid ah wuxuu yidhahdaa anigoo aan afkii ku hadlay ma caadi u turjumaya. Baro wax dabeedna waxaad baranaysaa si aad u noolaan lahayd. Waxaan anigu leeyahay Suugaanta horaa loo tiriyey, mid fara badan baa hore loo tiriyey.
Waa run.
Haddaynu qarnigeennan dhaliilo oo nidhaahno waxaynu ku hadlaynaa aad bay u liitaan, run waana run oo aad bay u liitaan. Dad fara badan waxay tirinayaan waa waxa aad u qiimo daranoo suugaanteennii hore ayay qiimo tirayaan oo baabiinayaan.
Maxaanu tirin wixii hore yidhaaheen?
Oo dadka maanta joogee yaryar iyo kuwa dambe soo socda ayaa moodaya dadku horta inay weligoodba kuwaa tirinayeen.
Waa run.
Laakiin dadka wixii cidun wax ka soo gaadhay dee way garanayaan noocan inaanay weligeed bahayn. Waxaan kula talinayaa inay gabayada iyo heesaha hore loo tiriyey dhegaystaan oo halkay dabeedna markay qaybitaan maaha, markay dhegaystaan ee xigmaddu siday tahay iyo ereyada la isticmaalayo, habka la marayo, dee nin iyo markaa tabartiisa iyo maskaxdiisa, laakiin waxa barteen dadku intaasaan kaga
Waryahay, walba ku sheegnaa. War annaga waxba hayn hana odhan. Aniga gabaygayga
Gabaygaygi wanku gala.
Aniguna mar haddii labada nin, labada inankii iyo sooraan badda horta iyo abwaanka kaleba labadiiba abwaana lagu sheegay. Dee ninkaa yidhi Laascaanood bari bay ku taal, xadkuna Buuhoodle ku yaalla.
Haa inaade.
Xadkuna Buuhoodle ku yaalla.
Waa dad badan baa garanaya.
Intaasi waa run, waar annagaa kuu qornay taana.
Waxaan jirin baa lagu soo Yaa lagu soo diraa.
Laakiin dee gabay maahee.
Waxaan la ogay doqosha in qaxiga tegay dad badan baan garanay.
Wada annagoonu garanayna dhoqo jila tegay marka dagaalka annago.
Yaa kuu sheegay?
Dee dadka waaweyna waa nooga sheekeeyay, annagaba meesha iska kacay.
Taariikhday ku taallaa.
Waxba kuma haysid meesha. Waxba kuma haysid meesha nin.
War niyo weedhe. Niyo inta waa lay daba dhigay niyo. War horta inta baday ku raacdaa.
Dee ma anagana soo taman caamadda ka hadlaysa.
Dee malcaamadda hadday ka samxay u qaban weydey.
Adba soodigaa ka hadlaya xadkay meesha ku yaal.
Xadka.
Laascaanood anagu waan ognahay.
Waryahay. Inaad ninkaa iminka waxaynu kala eegay. War nimanku miyaanu weynahay?
Dee maya, waa ninka kule labaa noqda.
Waa ninkaa kule nabaa noqdo. Waryahay. Waxaynu doonanaynaa.
Inaadeer waa mahadsantiin.
Waa mahadsan.
Horta inaadeer, horta mar haddaad tiri gabayada adiga hawle adeer adiguna gabadhii ah gabadhii.
Gabadh adiga gabadha, gabadhu dee ina waa gabadheennii. Eeg, waxa weeye gabadhu waa leedahay.
Waryaahe. War inaadeer
Baagina, laakiin adaa la barda waran dee ah.
Dee annagoo la bartuu baan nahay, maxaa maa ka soco meesha annagoo la
Waryaahe. Miyaan cadaalad walad miyaad dhex ilaahay ahayn wariyaahe?
Maxaa dhaxa, maxaa dhaxa?
Dee waxaa hadda waxaa
Dee meesha waxaad ku haydaa wariyahay waaye meesha
War dee hadda dee heesana waan hayaa, dabka ka durko. Heesana hadda waan hayaa weri. Habeen dambe.
Hadde.
Berbera waanu naqaanay, wax kusoo dartay intaa.
Daarbur qowl meel ku dar.
Dumbul. Daawadayaal, intaynan soo gabagabaynin barnaamijkeennii tartankii gabayada iyo suugaanta, ugu horreyn waa ciid badidii barakaysneed ee Ciidulfitri. Kulli caam wa antum bilkhayr. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaanba muslimiintu meel kastoo ay joogaan. Waxaan ka salaamayaa ummadda reer Soomaalidu meel kastoo ay joogto. Waxaan salaamayaa dad kasta oo maanta ciidda tan nabadqab iyo ku ciiday oo ayaan kulligood salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa reerkayga, gabadheedana waa salaamaya, way joogtaa iyada xagga xaafadda bay jirtaa. Aad baan u salaamaya iyo carruurtayda haddii Ilaahay ka dhigo. Nimankan wax duubaya waan salaamaya, Yaasiin Balbalaarshe. Waxaan salaamaya adiga dhulaha oo ciyaartooygii maantana weriyaha. Waxaan salaamayaa cid kalena waxa weeye way salaaman yihiin dhammaantood. Waxaan leeyahay ummaddu maanta nimcada aynu haysanno Ilaahay ha loogu mahadnaqo, ha inoo sii siyaadiyey. Sidaasaan anigu salaamaya. Ka warran salaantaydana.
Salaantaadu may qiimay leedahay, ninkaa sheey unbaad moodaa inaad haysaan.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa wax allaale wixii gabay wanaaggayga ka hela. Dee kuwa aan ka helin. Waxaan kaloo salaamayaa taloyaan salaama. War ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Brofesoorkii gabaygayga aad iyo aad u dhaliilay. Waxba ninkaa salaami maaye, waa ka soo horjeeda.
War hadda wuu ku maq war naga sii. Adigu yaad salaamaysaa adeer?
Halkan waxaan ka salaamay intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Halkan waxaan ka salaamayaa awowgay, ayayday, aabahay, intii magacayga iyo muuqayga wa taqaana aan ka salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, wax duubaya kuwana daawanaya. Intii gabay ay ka heshaan, intii gabay ay ka heshaanna waan salaamaya. Ay ku soo dedegineedo.
Waa.
Anagu degdeg adeero.
Maxaa inan teeriniyo waan ilaaweyntaas anaa dheer.
Maxaad ilowday?
Odhan lahaaye.
Maxay?
Magacayga muuqaygaba taqaan.
Marnaga tagorodo. Waa yahay sooga.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii tartankii gabayada iyo suugaanta oo aanu toddobaad ciidda barakaysan ee Ciidulfitri munaasabadda aanu ku qabanay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco. Waa daawanaysaan sida loo kala sad qaaday iyo nin walba nin walba halka ay dhigtay wixii uu murtimaankiisa ka soo gororiyey. Markaa intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamida, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Kulla caam wa antum bilkhayr.
Antum bilkhayr. Dee gabayadeedina waa arkaysa. Dadkana daawanaya halkan maanta waxaanu nasiib isku helay Jaamac Dhegcaleen. Jaamac Dhegcaleen isaga oo aa arki doontaan sawirkiisu intuu leegyahay oo dhallinyaro ah, inan yar ah, ayaa taariikh aad u sii horreysay oo ahayd 87-kii, aan u malaynaya dabayaaqadiisii inay ahayd, ayaa waxaa riwaayad sameeyey nin abwaan ahaa, ciidamadii Soomaaliyana ka tirsanaa oo kornayl ahaa oo la odhan jiray, magaciisa la odhan jiray Maxamed Nuur Shareeco. Maxamed Nuur Shareeco wuxuu sameeyey riwaayad la yidhaaho Horta Caasi Yaa Dhalay. Horta Caasi Yaa Dhalay baa riwaayadda la odhan jiray. Dadku markaa kamay fekereen Caasi waxa dhalay iyo wixii dhali doona toona. Jaamac Dhegcalena maanta dhinacayga fadhiyo abwaana ayaa show wuxuu sameeyey isaga oo yar, wuxuu daawaday show riwaayadii, wuxuu soo sameeyey riwaayad kale oo la yidhaahdo Adaa Dhalaye Dharu Soo Xidho. Shareeco wuxuu ka mid ahaa qoyskii markaa Soomaalida reerkii xukumayey ee reer ayuu ka mid ahaa. Halkaa markaa waxaa dhacday Jaamac isaga nin yar ardaya buu ahaa, wuu noola yimi, wuxuu yidhi riwaayadaasaan hayaa. Meel markaa aanu deganahay markaanu fanka annagu ahayn, niman baan dabeedna arrintii isula tagnay, aniga, Awkadleeye, ninkii Sarreeye la odhan jiray, Oday Cabdille, Xaynoo Shanqoole, ninka la yidhaahdo Binti Cumar Gacal, Cumar Nuur Cabdille oo ninka jamaaday qaadaa, ninka Barre Maxamed Fiidow la odhan jiray oo riwaayadda heesaha laxamada u sameeyey. Adigu iskaashi baanu samaynay. Markaanu aragnay riwaayaddii waxa ay ka jawaabayso, riwaayaddii waxaanu dhignay, muddaanu dhignay, adigu gobolladaanu ka dhignay meelo qaarkood ka mid a, tiyaatarkana waanu ku qorayn. Geeraaraa ku jiray iidhehda nooga baxaayey, geeraaradii baa nalagu qabsaday. Iidhehdiiyo Baydhabo noogu bixi lahayd baa layidhi joojiya riwaayaddii, halkaa ku joojiya. Waxaanu garan weynay meel alaaliya meel laga joojiyey. Maxamed Nuur Shareeco markaa wuxuu ahaa nin kooxda Horseeda uu ka tirta, nin kornaylana dee wuu ahaa. Isaga laftigiis wuxuu rabay riwaayaddaas inay riwaayaddiisii ka jawaabayso. Jaamac markaa maanta halka kan Burcaanu wada joognaa, iidan waxaanu isugu nimi Jaamac markaan xusuustay isaga oo yar waxa uu ka jawaabayey, maantana waxaan jeclaystay inuu dib oo aanu wixii loo cusboonaysiiyo. Isaga laftigiisuna wuxuu ku hadlay inuu yidhi qaar kaloo cusubna waan hayaa oo de haddii Ilaahay ka dhigo berigaana dee aad unbay dhiiri geliyey caynkaa. Dee aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa Jaamac, waad mahadsan tahay. Annaguna berigaa markaan oganay waxa aad ka jawaabaysay aad iyo aad bay noo taabatay. Markaa maxaad adna leedahay, Jaamac?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad horta Ibraahim Ismaaciil Sugulow aad u mahadsan tahay. Iyadoo aan wakhti dheer ay taariikhda aynu imka xusuusannay aynu ka joogno, haddana kolley raggii gacantay soo qabtay ee maalintaa aan anigu suugaanta cadhown baa i geysay riwaadda aan galay oo ninkaasi uu ujeeddadiisu uu sameeyey bay ahayd nimankan dawladda ku mucaaraday ee gobollada waqooyi horta asalkooda xaguu ka yimi oo halkaasu halka uu leeyahay horta Caasiyaa dhalay. Waxaabay ahayd uun ujeeddada keliyihii dadkan dawladda ku mucaaraday ee qurunka ah ee caynkana xaggey waxaa saladoodu ka timi.
xaggee ka yimaad,
Sababtaas uunbaa anigana cadhadii arday yar baan ahayo iskuullada iska dhigta, iskuul baan ku jiray. Markaas unbaa buug iyo qalin isa saarado, sidaan u waday unbaa buuggii iyo qalinkiina nimankan iila soo gala raggan oo dee markaa dawladdii iyaga laftigoodu ruwaaddan markay qotadeedi iyo siday u samaysan tahay arkeen ee iskula kaydu barideen, waxay ogaadeen. Waxaan anigu laftigaygu aad ula yaabay dee nimankaasi waxay u babac dhigeen ruwaad wada antiyahoo meeshii la taabtaaba ay anti ahaydoo haddana ay u badheedheen inay madaxa ku diiraanoo aanay iyana u joojin. Ay dee 8 habeen baa laga dhigay magaaladii Muqdisho. Habeenkii Sideedaadna waa habeenka iskuweerkana lagaga qabtay tiyaatar lagana la odhan jiray. Markii dambena albaab yaroo dambe oo uu leeyahay tiyaatarkuba ayaa dadkii ay iga saareen aniga.
Saasay ahayd.
Markii laysqaban la doonayay in la qabqabto markaa fanaaniinta iyo waxaana waxa uun ay awooddoodii baragsharkoodii sarreynayay riwaayaddii cajaladaheedii iyo heesaheedii baxayey iyo iidhahdii iyo waxaa ka daba tagaan. Oo Maxamed Nuur Shareeco wuxuu xitaa mar noo soo kaxaystay ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Kaariye ayaa idaacadda laftigeedana laysugu kaayo keenay oo 3 maalmood nagala doodayey. Oo heesaha riwaayadda waxaa ka mid ahaa geeraar kolleyba horta dee marka la maqlaba markiiba la boodayo oo ay ciddii siyaasadii wax ka eegayaaba ay arkayaan, iyo hees halxidhaala ahaydoo isku soo noqnoqonayso afar beyda oo ay ka mid ahayd goodoon adigoo ahaa gaajiya soo maray haraad oo aan gacal iyo xigaal gargaar ruux kuu tariyo dhanaba garab kuu dhoweyn gacmaha waxba aan ku sidan haddii aad tahay waxgarad midhaha geed sare ku yaal sidaad uga guran lahayd. Oo markaa inan baa jawaabtaa inanka weydiinaysa, inankiina wuxuu odhanayaa gacalay googaale iyo guddoon hadal baad furtoo anoo gaashaan u wada gurbaad iga toogatoo gantaalaad igu rideeyey midhaha geed sare ku yaal haddaan gacan loola tegin gedeeda adaa yaqaan. Maxamed Cali Kaariye wuxuu markaa yidhi haddaad daacad tahay hashaasaad ee waxaad lisi lahayd geedkaasaad ayaad midhaha ka guri lahayd oo waa dawladdii. Adigu calaayi kulli xaal bahashii dee aniga iyo nimankaniba waxaanu u soo badheedhnay kulle wakhtigaa oo ay dheyrkii ay ahayd oo geeraarada waxaa ka mid ahaa adduunkaa mar deedmaaye marna daalacaanaya dayaxa mar la gaadhay marna daafta la joogo isku soo wada duuboo jartan laysu degaayo nin waliba dukhulgaar iyo dantiisuu ka wataayo waxaad soo durugtaan oo dugsi boodh ka kacaya iyo derbiye soo fadhidaan oo dadka soo baridaan oo daasada soo sidataanba qoyskiinii reer dawano maanuun bay dul degteen.
Markaana qolun baa la sheegayay waa ay meesha dee ku jirtay.
Haayo dee
aan iminka dee halkan waxba ku oran mayne.
Dawladdii dhammayd baa dee gobolladii waqooyi dul fadhiisato
soo guurtayba dee.
Halkaa ku soo guurtay. Calaa kulli xaal nimankanna aad iyo aad baan wallaahi wakhtigoodii iyo waayihii aanu soo wada marnay inkastoo raggii badankoodii dhintay oo ilaahay ha u naxariistaan leeyahay aw kadleeye sarreeyaa dhintay oo kadleeye
waxaa dhintay ninkii aboonka ahaa ee la odhan jiray Laxmad riwaayadda u sameeyey ee Barre Maxamed Fiidow.
Barre Maxamed Fiidow Sahalyaraa dhintay.
Binti Cumar Gacal.
Binti Cumar Gacal waa tii lugta gooday. Aad iyo aad baan dee dadka caynkaasi horta aanu wakhtiga soo wada qaadanina aan u salaamaya meelay joogaanba. Maantana sugaan intii ka dambaysay badan way jirtaa. Abwaannimana aniga maalintiibaa igu dambaysay oo maalin dambe intaa golaysa soo taagay dee anigu maan odhanin abwaan baan ahay iyo sidaanaan Murti cara iga keentayna way ahayd raggana way ila qabteenoo way isku dubarideenoo way iskugu kay iyagaa ilaa anigu meel loo sii maro fanka maan aqoonin raggii waddada igu soo riday dee riwaayadda u babac dhigay bay ahaayeen iyaguna oo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
murti cara keentay ahayd.
Iminkana nasiib wanaag mar haddaanu dee sooraan uu iminkana dee shaacbaxay oo isagu horta uu meel walba maanta fankiisii iyo burtidiisii uu meel walba ka gaadhay. Haddana waxaan rajaynayaa inaanu insha allahu wixii dambena aanu talo iyo arrin waxaanu isku leenahayba aanu isla kaashan doono oo aanu ummadda wax midho dhalahoo wax u gooya aan u soo bandhigi doono insha allah waqtiga xaadirkaana.
Dadku maanta waxay u baahan yihiin, bulshadu maanta waxay u baahan tahay wax kala hadla wixii ay waxaan jira oo yaa waxaasuna waa ile waxbaa la tilmaamaa, waa tilmaan Dadku ama riwaayad ha u qaateen wax kale ha u qaateen, laakiin ujeeddada innaga aynu ku salaynaa waa tilmaan.
aad iyo aad.
Haa, aad iyo aad baan Jaamac ku salaamaya. Hay hay, waanu dhammaynayna hawshaan insha allah.